Socon waayana dee dhowr nin baan wadaa, Mooge iyo dhowr nin oo kale, Daawud Garxajis, doorkan Daawud baa u leh. Dhinac madaxweyne ku-xigeen baan ka foosta ah baan ka riixayaayo, isagiinaan kala hadlay oo kulmiyeysan. Dhinac haddii ay yidhaahdaan anagu madaxweyne ku-xigeen ma rabno, waxaan ka gaadayaa guddoomiyihii Kaah. Idinku siyaasaddiina soo halkay dani idinku jirtuun maaha haddaad tihiin reerkaa.
Caaqil, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan ragga meesha saaranna waan salaamaya iyo inta hoosta joogta iyo hogaamiye Kaysaba. Haddaan, caaqil, su-aasha ku soo dhowaado, annagu markaanu reerkaah nahay, horta Somaliland baanu marti u nahay oo ciddii noo timaada iyo waxay ku qanacdaana waa naga diyaar. Qodob kalena aan raacsadoo halkaa uga faa'iidaystay, annagu Habar Jeclo markaanu nahay, horta qorshaha iyagu wuxuu ahaa ee ugu horreeyey kii Ceelafweyn. Qorshaha yaga labaad ee markii dambe soo baxay wuxuu ahaa inaanu saddexda xusbiba iska sharaxno, reeruhuna na daba yaacaan, reer waliba kuu rabo uu daba cararo, kadibna kii soo baxaaba annaga ahaado. Haddiise ila dunida rag baa ku noole nalagu tooso oo cagaha naloo bixiyo meelaha qaar, dee dani waxaynu odhanaysaa ilaa rag baa Ilaahay naga dhigay inaanu halkayagii ku mintidno oo reerahana aanu dee wixii ay ku qanci karaan reeraha reerka noo yimaada aanu u diyaarino oo aanu dhexda xidhanno, maadaama in nala daba cararo ay meesha ka baxday oo markii hore waxaanu lahayn cidna waxbaha kala qoranina, maadaama saddexdii xusbee dalku lahaa ka sharaxantihiin, dee waa laydin daba yaacaya. Laa ilaaha ila Allah, waa laydin daba yaacaya dadka dee hurdo taga maalintaada horashadu dhacayso. Haddiise nalagu tooso, war dee dhexdaanu xidhanaynaa, halka yagii baanu tegaynaa, wixii kale ee reeraha kale sii dul fadhiya iyo guryahoodana dee bilaa caleeg noo soo baaciya. Marka waa haddaan nagu toostaan, laakiin weli saddexdii xusbi gacanta waa ku haynaa, weli cidlays maanu taagin. Haddiise balaaba nalagaga xoog roonaado, ilaa rag baa Ilaahay ka dhigay dadka kale, dee waa tashanaynaayoo arrintayadu Kaah bay taallaa. Wixii Kaah noogu yimaadana waa soo dhaweynaynaa, wixii ay rabaan ay ku qanci karaanna waa naga diyaar. Haddiise saddexdaba ay sidaa noo ahaadaan maanta ay noo yihin, ilaa shahaadooyinkii weli waa sidanaa, nalagama maroojin intaanu sidano, dee reer waliba kuu doono waa daba carari karaa. Laa ilaaha ila Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, Liibaan. Markaa su-aasha Kaah aan ku soo dhawaadayay, Kaah wixii aa uga baahataan waa diyaar, laakiin weli saddex ninoo Habar Jeclaabaa saddexdii xusbi hor fadhiya, ogow oye kuu dhuuman. Laakiin waa haddii nalaga faramaroojiyo mid, dee dhexdaanu xidhanaynaa. Rag baa Ilaahay naga dhigay, wixii idin dul fadhiyana noo soo eriyo, dee noo soo baaciya, noo soo baaciya, noo soo baaciya. Waa idin salaamaya.
Waayahay. Waxaan soo dhaweynayaa Lander, adna yaa tahay?
Libana, waad baa ku salaamayaa Mujaahid. Kolley waad i garanaysaa waan filaya codkayga, adiga iyo Kaysaba waan idin salaamaya ayaa asxaabta kale.
Waay aad dinax weeyaan, ma inanka reer Raagaa la dooranaya mise
Programka ninka socda galaabahana waad i garanaysaa si fiican.
Waayo, ma inanka Kaahin baa la dooranayaa, ma inanka reer Raagaa la dooranaya, mise Ciidagal iyo heshiiska Buurta Gacanlibaax?
Anigu mee aragtidaada wadan kugu raacsay.
Keebaa la dooranayaa bay kula tahay?
Xisbiga Wadani.
Ma inanka reer Raage mise Ciidagale?
Mee Cidagale, sharci baa ka yaala, waa no police.
Waayahay. Waayahay, waa heshiiskii Ceel Afweyn, muxuu ahaa, Gacan Libaax, taa waa isla garana. Cabdilqaadir, may maqlaysaa?
Ha.
Waaye, marka ay noqoto Garxajis iyo heshiiskoodii ee ahaa Xirsi, iyo markay noqoto Habarawal iyo xisbigeedii oo ahaa Kaahin, keebaa deg deg loo hortuuri karaa baad is leedahay oo horbaxaya? Labaduba akharka ma baxayaan daraskaaga?
Wallaahi horta dee taa wadani biyo ka fudud haddii Cabdiraxmaan laga ilaaliyo oo lagu idhaahdo Cabdiraxmaan oo ka fogow, biyo way ka fududahay iyadu. Umalayn maayo qof Garxajsi inuu muran gelinayo maanta dee kalkii Daawud inay tahay. Cabdiraxmaan oo iska daalaadhacaya maan sheegin. Halkayagana dhankayagana Maxamed Kaahin.
Waay, waxaan kusoo noqonayaa daaladhacyada waa la diido, cayda waa ka mamnuuc baa layidhi qolka, markaa iska ilaaliya cayda.
Horta Liiban, aad baan kuu salaamaya inaad
Ku soco.
Salaam boqortooyaan ku leeyahay, Chief Caaqil. Horta Liibaanow, dadka dee daylay humbulantaa ee waxaa weeye beriga ka yimi inaad innagana weydiiso weeye qof yaroo.
Xirsi uu soo qortay oo kuuri G36 baanay magaraasayay dee inaad waxa weeye hiidka uu ku gaadhsiiye maaha. Meeshan waxaa ka soconaya inaad meeshan waa qabaayil weeye Somaliland. Heshiiskii aynu ku gaadhnay waxa weeye Garxajis, Habar Yoonis iyo Isxaaq iyo Ciidagale la iskugu keenay ee ummadda keliya lagaga dhigay ee walaalaha ee isku ilma Ismaaciila ayaa horta meeshan ka soconaya. In la isxaqirana maaha. Maanta waan ku fadhinaa kursigii, cidda nooga dambaynaysa kursigana waxa weeye waa Ciidagale. Dee hadday noqon weydo noocaasna, dee munaafaqad bay noqonaysaa.
Maya, horta taasi 10 sana ayaa eeg, taa 10 sanaa ka harsan oo laba beelood oo kala u dhexeeya inaynu korno kursi mar labaad Garxajis ahaan.
Marka
Ta la isku hayaa waa guddoomiyaha. Ma Ciidagalaa la dooranaya mise yarka reer Raagay?
Inaad arday anagu ma Habar Jeclaana inaad anagu ma nihin afarta kurtin niman Garxajisa oo waxa weeye Siciida oo Daawuud la dhashay oo walaalkood.
Dee maxaad u tuurtay dadka?
Inadeerow, sida dadka aan kuwa kale u diiday afar kurtin iyo reer cay qolkayga ma jiro, afarta kulan uma aqaan. Adduuna qofku leeyahay Habar Jecleey, okay wey afarta kurtin iyo Waa la mid.
Haa, intaas way dhaaftay. Intaas way dhaaftay. Qodobkii caydaa qabtay.
Kaan Habar Wal saa u tuurayo, kaan Habar Jecla saa u tuurayo ayaa u tuuraya, eeg.
Haa. Laakiin dadka waa loo yara digaadee.
Qolkaygu maaha qol wacay, ha waa soo qabanaya sharciga baro, sharciga hala barto.
Waa loo digaa. Haya, dadka waa loo digaadee.
U digi maayo, wuu yaqaana qolkayga.
Waayahay.
Waayahay. Caaqil.
Cabdisamed. Cabdisamed, su-aashaadaan ku weydiinayaa.
Sida.
Ma waxay kula tahay in inanka reer Raaga la dooran mise waxay kula tahay in Ciidagale weyne la dooran iyo heshiiskii Gacanlibaax?
Dee horta kayso inaad turta maanu cidba maan caayine.
In yar isug. Waayahay, muul yaro galo caadiya. Waayahay, waxay dee horta noqonaysaa in heshiiska reerku wada galay sidiisa loo fuliyo. Amiid maqlin.
Cabdisamed, inaad anaga ay ture ma dhameeyaa? Aan turayga kusoo noqdee.
Su'aal buu
Qodob baa yidhi wuu ku qabtay, wuxuu yidhi wuxuu caydu waa mamnuuc.
in yar yaro Ha, in yar kolood kusoo noqonayso, waad iga dambayn be intaan u dhameeye. Haatan dhex galaya.
Ku soco. Ku soco.
Waayahay. Dee horta qodobkaa reerkuu hore ugu soo heshiiyey ee marka la saaro Cabdiraxmaan, marka dambena nin Ciidagalaa meesha la keeno, ee dee buurta Gacan Libaax, dee adaa wakiil dee labada reerba uga ahaa Ciidagalyo Habar Yunisba. Oo odaygoodii ahaa.
Dee anigu miyaa anigu Dee ma waxbaan khalday anigu? Soo nigaa saxaya ee tooska u sheegay.
Maya, waad saxantoo taa aad haysuunban anaguna kugula soconnaa.
Anigu tii shalayna ma khaldin, tan maantana ma khaldin.
Tanna waad ku saxan tahay haddaad tidhi guddoomiyaha
Labada tii shalayna cod dheer baan ku lahaa, tanna waaban xanaaqaaba hadduu qof wax kala yidhaahdo.
Dee waad saxan tahay, xaq baad ku taagan tahay.
Waayo de waa heshiis aan isugu keenay 200 oo sano meel isuguma iman, siyaasad, talo, tusaale, meel fog bay kala joogeen. Waxaan isugu keenay inay ahayd isaqbala oo qoladan ay mar tanaasul, markaa qolada dambena ha ku xigto, qolada kalena ha kusii xigto, qolada kalena ha ku xigto. Laakiin haddii la qaadicul dariiq laga noqdo, dee waynu eegi ciddii wadada waddo kala qaadaa. Waa yahay, aanu soo noqono inaan xar baa doonaya
Mee ciddaan meel baynu ka soo wada jeesanaynaa, meel baynu ka soo wada jeesanaa ciddaa wax qaldaysana oo ku daawan mayno.
Waa sidaa.
Liibaanow, qodobadii inoo qornaa ee waxa weeye raggii dhintay iyo dee kuwii noolba ay ka soo shaqeeyeen, uu Cali Sanyare ka soo shaqeeyey, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, Buubaa ka soo shaqeeyey, ee ahayd waxa weeye dee noqon mayno 34 sano baas qaybiyayaal dhexda ku jira. Waa inayn maanta inagu waxa weeye magaranaysa. Marka inaan waxa weeye guddoomiyaha xisbiga Wadani si otomaatiga maaha, Ciidagale kaleba maaha, inankaa magaalada qurxiyey ee waxa weeye Soomaali u roodol malka ee qof waloo Soomaaliyeedba fashiliyey meel kastaba ha joogee, ee tusay Soomaali inay wax qabsan karto iyadoo aan cidina shilin siin, wixeeda wax ku qabsan karto. Cabdikariin Axmed Mooge in lagu wareejiyo weeye si automatiga. Xirsina waa inuu xaafadoodii iska qabto, lacagtiisii loo celiyo, wixii xisbigan ka galay. Awalba dee cid muu wadan in adeer meeshanna waxaa lagu galay heshiiskii Ceel Afweyn wuxuu ahaa sidii Maxamuud Xaashi sheegay, dhabarka ii xoq aan kuu xoqo. Waan u xoqnay, xisbi baan u soo saarnay, iyaguna way noo xoqeen oo kursigii bayna saareen. Wax kaloo iskugu kaya hadho abaala ma jirto. Xirsina meeshan iskama sii fadhihi karo. Sidaa waxa weeye loo leeyahay magaranaysaay geel reer Samatara ayuu raaci jiray inay Kaahinuun buu ka dhigan yahay uun. Markaa kursigaa Ciidagala kii aan intaa aaminsanay inay Garxajisna dee waa garac Garxajisnimada marti ku ah. Aad iyo aad baa idiin salaamaya, hogaamiye.
Waayahay, Maxamed ninka sita soo dhowow, waa qolama.
Waa Liibaanow aqil, aad baan ku salaamay wasweeriyadda.
Waayo, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maxamed Kaahin Axmed 5 milyan idinma dhiiban, codna muu wadan, muxuu wax ku doonayaa?
Niyow, niman horaa aad uga jawaabay ee aqil, waa wax iska cad taasi. Ninkaa abtigaanu u nahay waxaan leenahay ducaanu annagu ugu daranaa, ninkaasi nagama istaahila annaga inaanu jiijiidano. Dee xusbigu sharci bay leeyihiinoo 50-50 baa dee magarata, waxaan waa hagbado, waa laisku dardarsadaa. Dee abtigay waxaan leenahay hagbadii ninka abtigaanu nahay hagbadii ma buuxin. Marka waxaan leenahay waa inuu dee magaranaysaa reerkaasina waad iska ogtahayo, dee waxbaa la isku raacayo, nin walba xisbi buu lasoo baxay. Marka annagu xisbigaa tacabkeygii baan gelinay. Cid kasta oo maanta dee reer Somaliland waa dad reer walbaaba xisbuu leeyahay, waa la iska garanaya xisbiga dadkii lasoo baxay. Marka abtigay ducaan ugu darnaa sidii ninkii hore sheegayay, welibana si wanaagsan baanu aanba bixinana.
Waay, intee ileg bay idinku qaadanaysaa in aad iminka ka faramaroojisaan baad is leedahay? Anoo de howlaha gudaha og, laakiin shacbigaan weydiinaya.
Horta aaqil, baashu imikunbay macaanaatay, baashu imikunbay macaanaatay, meel fiicanna waad ka wadaa adiguna dee kule aaqil baa too dhex baa tahay. Baashuna waynu suganayo, waqtigeygii waa iska dhow yahay. Marka annagu abtigay waxoogaa qaadan mayso, abtigayna dee waa nin wax badan og, wax badanna garanaya. Marka dee odaygan imika uu leeyahay way haystaana, waa laska garanaya siyaasadda, odaygu ma aha. Sharci iska soo yaalayna waa jiraayo dee mujaahidka Allah u naxariistay markuu haystay xisbiga waad garanaysaa halkuu geeyey, halkii loogu wanqalay. Marka anagu maanta Hargeysa aan ugu wanqalnaa, Gebile aan la tagnaa xisbiga hadda ciddii tabiciiga galay cid kastaaba way garanaysaa. Ninka garaadkaa si fiican u sharaxay, garaadku wuxuu ku jiraa dadka baraarugsan buu ku jiraa ayay garanaya. Kaah macnaha reerkaasi kaah buu leeyihiin, kaah bay waxoogii ceeraf weyn bay kusoo goosteen. Marka waxaan leenahay dee qolo kastaba keegii way haysataa, ha iska iimaansataan leenahay. Marka kolley waqti badan sii qaadan maysa aqil, aadna waan kuu salaamaya.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee reeruhu iminka wixii way u kala calaamadsan yihiin. Iminka qolada Habar Jeclo dee xusbiga Kaah way ku calaamadsan yihiin oo dee.
Cabdicasiis oo su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Saddex xisbi maxaa lagu falayaa? Waxaan ma geel baa loo mareeyey, ma xoolaha loo haystaa? Waxaan saddex xisbi, hal reer oo saddex xisbi baan rabaa. Waxaan ma sida xoolaha loo dhaqdaa? Meeshan miyaanan waddan dhan ahayn, jamhuuriyad ahayn? Waxaan maxay tay xisbiyadan ma geel?
Waa Habar Jeclo waxay istustay, intaanaa ka jawaabaye.
geel baa mise waa ari?
Habar Jeclo waxay istustay in Isaaq iyo Somaliland oo fadhida saddex nin oo ilmaadeeri ay tartami doonaan, oo iyaguna ay yidhahdaan kii soo baxaaba waa kii kale.
Sida
Dalku sidaa uma shaqeeyo. Dalka waxaa ku nool sideedda sheekhu dhalay, Ciise iyo Gadabuursi, Muuse Dheriye, Madhibaan, Akishiya, Gahayle, Gurguriya iyo waxa weeye dhammaan beelaha meesha jooga waa qowmiyado, qabiilo iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Meel la odhanayo Kaahin oo musharax, Xirsi oo musharax, Kaahay musharax maba jirto. Garoonkii kubadda ee ku yaalay City Palace iyo Yarowga maaha. Saddex nin oo ilmaadeeri kubad ka wada ciyaarayeen. Muuse laga hayay baaskiilad iyo shookaan maaha. Marka dee lahjadan Habar Jecla ma taqaanee.
Meeshu ma burcadii labada daan ahayd ba?
Odaygii reer Daahir baynu u baahanay. Odaygii yidhi kuwiinaa dambe nacala aabiin ku yaala istawu. Habar Jeclo markaa doorkan iyaduna istawi ismay odhane. Annagana afka iyaga maaha nacala aabiin ku yaala istawiye. Dee bal weli waynu sugaynaa ciddii u caqli celin layd. Dee odhan layd meeshu waa qaran ee maaha garoon kubadeed oo Habar Jeclo leedahay.
Ku wanaagsantayba saddex musharax oo kala duwan dee, laakiin hal qabiil saddex musharax hadday keenaan dee maxaa tartanba ma jire, waa halkii xamaasadda.
Wallaahi Burco Wallaahi Cabdicasiis oo Burco soo xasuustay oo kori weyday laba daala baashiiba siyaasaddii Somalilandba waxay noqotayba laba daan bay noqotay. Burcaaba soo xasuustay markaa.
Kayso
Miyaad Kaysa isweydiisay labada daamood cidda ka dhigtay Burco?
xiisad bay u samaysaa eeg Isdhexgalku oo saddexda intaa kala duwanaanshaha saddexda musharax hadday kala duwan yihiin waxay keenaysaa tartan adag oo laysla galo oo xalaal ah. Laakiin wixii hadday mid meel kaliya yihiin dee tartan maaha, waxaas waa ismagacaabid. Marka inagoo ismagacawnaaba dee ka dhaanta, laakiin waa inay kala duwanaadaan musharaxiintu, ay saddex nooc oo kala duwan noqdaan, qoloba dee keeda ku dadaashaa, lays ficiltamaa, Tartanku dee markaasuu xiisa yeelanaya, laakiin saddex Habar Jeclaa muxuu xiisa yeelan markaas? Adoo iska seexdaaba dhaanta miduun hata afuule. Marka wayna kala duwanaadeen musharaxiintu. Marka anigu waan soo dhaweynaya Kulmiyana in nin kale la keeno ama Habarawal keento ama Samaroonba la keeno, Wadanina in la keeno nin Garxajisa sax, Habar Jeclana kaah. Saddexdaas inta ay tartan galaan, kii soo baxa aynu eegno deetana.
Cabdisamedo, waxaan ka hadlanaa horta guusha Habar Jeclaba kuma jirta in adeer. Innagaa guul ku gaadhi lahayn adeero, waxa weeye laba xisbi lahayn macdala waa Habar Jecla oo saddex xisbi leh.
Labadeedii meel isla dhigi jirin, meel ceebu mayna ka kordhi jirin.
Eeg, innagaa guul ku gaadhi lahayn inagoo UCID wadana.
Ceebu baa ka kordhi jirtay. Inagaa guul ku gaadhi lahayna waxaan waa isla jabiduune.
Innagaa guul ku gaadhi, innagaa guul ku gaadhi lahayn inagoo UCID wadana, horena udub u ahayn, mar kalena wadani noqonay, sagaal urur furanay, innagaa guul ku gaadhi lahayn. Oo waxa weeye aad ogtahay magaranaysaay majority-ga Somaliland iyo dhulka ayn degnay iyo baaxadda iyo codadka iyo kaadharkan ay haysano, de ma jirta inaad cid guul ku gaadhaa. Marka Habar Jeclo waxay u baahan tahay qof waxa weeye buur madowna ka challenge gareeya, istawu yidhaahda, siyaasadda haga, u sheega waxa weeye xisbiga ay leeyihiin waa xisbigii ninka la yidhaahdo Suldaanka Cibraan. Dee waa kii Ceelafweyn ka lahaa, waxa weeye muxuu ku yeelaya halkii UCID buu gelayahay, eg ka muxuu ku yeelaya. Marka hadday iyagu ka UCID ka dhigayaan oo ay waxa weeye doonayaan inay waxa weeye Kulmiye ama Maxamed Kaahin cod siiyaan, dee shalay bay siin lahaayeen adeero, 2000 oo cod bay siiyeen, ma garat? Xirsina markii horeba 2017kiina cod muu wadan, muskale kaya joogay. Markii dambana waxa weeye heshiis aan wada gaadhnay annagii Habar Jeclo, oo sidii aan horeba u sheegay ii xoq dhabarka aan kuu xoqee ayaan wax isku siinay, wax iskugu kaya hadhayna ma jiraan. Marka Habar Jeclo, haddaad doonaysaan inaad kursigan mar labaad kusoo noqotaan, aad guul ka gaadhaan, istawo aad heshaan qof idinku yidhaahda in adeer suldaan baa u baahan tihiin, boorkaa dhuux baraare aad waxa weeye wadwadaan, dee mala brotocolka uga qaada sidii uu sheegayey Chief Caaqil Jambir, waxa weeye Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali uga qaada, uga qaadaya mid kale keentayaan. Waa u baahan tihiin wax istawi idinku yidhaahdo oo runta idiin sheega. Waa iga dhantay aniga.
Caaqilkan doonayaa su-aal inaan weydiiye.
Balaar inaan ku socdo, sug.
Waayi.